Markay noqoto waxyaalaha uu madaxweynaha dalka Mareykanka uu la wadaago dunida, waa mid yididiilo iyo weliba isugu jirta ayaa la yiraahdaa, mid aan yididiilo shuqul iyo shaqo toona ku lahayn. Madaxweyne Donald Trumpka dalka Mareykanku marba marka ka dambeysa waxyaalaha uu sheego ama uu shaaciyo waa kuwo la yaab leh. Waxaase ugu sii daran marka uu waxyaalo ay ahayd inay warbaahintu ogaadaan isagu intuu la soo ordo uu kusoo faafiyo bartiisa baraha bulshada ee loo yaqaano Truth Social. Trump warkii ugu dambeeyey ee uu soo sheego islamarkaana uu tabiyo waxa uu noqday mid iska cad in uu ka dhan yahay dowladda dalkaasi Ukraine, laakiinse isagu wuxuu leeyahay: "Anugu war uunbaa idiisoo tabiyey oo xog baan idiisoo ogaaday, shuqul iyo shaqo toona kuma lihi burburka aadka u baahsan iyo sidoo kale gaagoontirka Ukraine kusoo socda." Bal aan eegno barnaamijkan waranwareyn oo aan ku ogaa doontaan madaxweynaha Mareykanka Trump oo isagu marakan war wadna korkor ku riday Ukraine dhagaha ugu shubay. Ukraine in dhibaato ku filan waa ay ku jirtaa, hase yeeshee waxay kaga duwan tahay wadamada kale ee dhibaatooyinka gaagoontirka iyo xasuuqyada ku socda inay hesho taageerada ugu badan ee ka heli kari lahayd wadamada reer galbeedka. Sababta ugu badan ay u helayso taageerada noocan oo kaleana ma aha wax kale ee way iska cad tahay in ay tahay inay wadamada reer galbeedku marmar ka dambeysa ay xoojinayaan aadna u sii qaadayaan kor ayaa layidhi saameyntooda ay ku leeyihiin gudaha wadankaasi Ukraine. Waxayna doonayaan in dowladda dalka Ruushka lagu wiiqo meel qiyaastii 3 ilaa iyo 4,000 intay udhexaysa isugu jirta meelaha kilomitir meelaha ay ku nool yihiin caasimadaha dalalka reer galbeedku. Xataa hadiiba lagu daro ama la yidhaahdo aan ku darno magaalada caasimadda Washington, waxay ku dhawaanaysaa 6 ilaa iyo 7,000 oo kilomitir. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ugu dambeyntii wuxuu khadka telefoonka ku xidhiidhiyey Putin. Markii uu Putin la hadlay islamarkaana uu khadka telefoonka uu ku tiigsaday, way caddayd in ay wada hadlayeen. Wadahadalkooduna wuxuu qaatay 85 daqiiqo oo xidhiidh ah, taasoo ka dhigan in 1 saac iyo 25 daqiiqo ay khadka telefoonka ku wada hadlayeen. Marka laga hadlayo laba madaxweyne oo maamula labada dal ee ugu mashquulka badan caalamka maanta, marka laga hadlayo xafiiska madaxweynaha, waa muddo aad iyo aad u badan. Waxaa lagu hadlayaana waa telefoon. Madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu intaasoo dhan uu tuugayay islamarkaana uu doonayay inuu ka shaqeeyo arrin uu markii hore doonayeyba baa la yidhi in aysan suuragal ahayn markii uu madaxweynaha noqday, uusan doonayeyba inuusan soo hadal qaadin, taasoo ah bal in ay kulmaan ama ay wada hadlaan baa la yidhi dhinacyada isugu jira. Madaxweynaha Mareykanka waxa uu doonayay inay si toosa marnaba aysan u wada hadal, wuxuuna dhowr jeer uu sheegay inuu isagu arrinta qaban doono kolka ay noqoto in Ukraine iyo Ruushka wada hadlaan. Haddeerta way iska caddahay in mowqifkaasi uu bedelay. Maalmo ka mid a maalmihii uu hadallada terrorta shubayay ee ku aadanaa inuu isagu nabad dhalinayo, waxaa ku jirtay hadalladiisa in uu muddo hal maalina 24 saacadood gudahood uu kasoo dhalaali doono islamarkaana uu ka qaadi doono tallaabo wax ku ool ah ayuu yidhi. Markay noqoto dowladaha dalalka Ruushka iyo Ukraine, Ruushka iyo Ukraine inaan wada hadalsiiyo waxay ku qaadan doontaa muddo 24 saacadood, waxayna noqon doontaa muddadaasi tan ugu yar ee aan kusoo markaasi dhammaystiro ayuu yidhi. Laakiinse sheekadu hadeerto waxaynu ku jirnaa bishii lixaad, taasoo macnaheedu ay tahay in madaxweynaha dalka Mareykanku in 6 bilood ay u buuxsanto talada aqalkiisa cad kaliya ay ka dhiman tahay maalmaha 20-ka ka hadhay bishan, taasoo ka dhigan in 15 maalmood gudahood uu noqon doono markaasi 6 bilood kadib isagoo waxba hayn. Waxa uu la hadlay islamarkaana uu xiriir telefoona oo toosa la sameeyey, sida ay wararku ay sheegayaan, Putin. Putin intay wada hadlayeen islamarkaana ay wada socdeen, waxay sheekooyinkooda halaasiga ay noqdeen kuwo kusoo gabagabooba hal arrin, taasoo ah inuu kadibna isagoo marada tuuraya uu soo noqdo. Markii uu madaxweynuhu qoray warqadda islamarkaana qoraalka uu soo saaray, waxa uu yidhi madaxweynaha dalka Mareykanku waxa uu gebi ahaanba uu ka war helay sida uu xanaaqsan yahay Putin. Putin intii aan la hadlayay waxaan dareemay in cadhadii iyo umalka ka buuxa uu meel daran marayo, waxaana miiska u saaran ikhyaar hor leh oo military, taasoo ay tahay in uu jawaab ka bixiyo weerarkii aan caadiga ahayn ee khayrul macquulka ahaa ee gudaha dalka Russia lagu qaaday, taasoo wadamada reer galbeedku sidoo kale ay ku lug lahaayeen. Wuxuu ku eedeynaya in qaar ka mid ah dalalka reer galbeedku ay arrintan ku lug lahaayeen ayaa ka soo xigtay Trump. Trump bartiisa Truth Social wuxuu ku yidhi dowladda Mareykanka iyo weliba Ingiriisku labaduba waxa ay doonayeen in ay ugu baaqaan wadanka Ukraine inay isdejiso islamarkaana ay joojiso inay gudaha dalka Russia ay weerarto mar dambe. Inkastoo dowladuhu ay si taxadar leh arrintaasi ay uga taxadareen, haddana labadan dal ee Ingiriiska iyo Mareykanku waxay ku dhaarteen inaysan wax shuqul iyo shaqo toona ku lahayn weerarka. Qayb kamaana ahayn, maanan ogeyn, kumaanaa jirin. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in wadahadalladu intii ay socdeen madaxweynaha dalka Mareykanku uu isku dayay inuu qaboojiyo Putin.
Laakiin wuxuu yidhi, aan idii caddeeyo. Putin wuxuu ii caddeeyey, waa madaxweynaha dalkaasi, in uusan gebi ahaanba ka labalaba doonin, isla markaana ka noqnoqon doonin inuu weerar qaado. Wuxuu leeyahay wixii nalagu sameeyey wax ka daran ayaa dhici doona, burburin aada u xoogan oo Ukraine ayaa soo socota. Wuxuu yidhi, waxaan qaadi doonaa tallaabo culus, waxaana bixi doonaa jawaab adag, waxayna noqon doontaa natiijo qadhaadh, isla markaana waxay noqon doontaa mid aan kaga jawaabo weeraradii lagu soo qaaday goobihii ay noogu xeeraysnaayeen agabka ciidamada ee kala duwan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalka Maraykanka ayaa ku tilmaamay inay tani tahay in madaxweynaha dalka Maraykanku uu gebi ahaanba uu marada soo tuuray oo isagoo qayla dhaaminaya oo yimid. Xasuuso in madaxweynaha dalka Maraykanku uu yidhi maalmo gudahood ayaan arrintan kusoo gabagabeynaya. Si kastaba ha noqotee, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waxa ay u muuqataa in ay mar walba ay arrintan sii darsanayso. Madaxweynaha dalka Russia wuxuu sidoo kale diiday inuusan la kulmi doonin Vladimir Zelensky. Sidee ayuu kulan noocaas oo kale u dhici doonaa ayadoo gebi ahaanba xaaladaha noocan oo kale ay jiraan, ayuu weydiiyey. Ma inaan wada hadallaa mise waa inaan gebi ahaanba tallaabooyin kala qaadno, ayuu ka yidhi videoga dhexdiisa, ayaa la yidhi intii uu qaylinayay Putin. Putin wuxuu sheegay inuu gebi ahaanba u qaadi doono tallaabo. Wuxuu yidhi tallaabada waxay noqon doontaa mid gebi ahaanba Ukraine ku khasabta in ayadoo ka nololeysa mid laadlaadinaysa, islamarkaana ku soconaysa jilbaha oo sujuudsan ay qaadato nabadda lana sundaleeyey. Lama garanayo hanjabaada noocan oo kale ah in dhowitana loo maqal inuu madaxweynaha dalka Maraykanka ku wargeliyo ama u sheegaan. Waa arrin kale oo muujinaysa, ayaa layidhi, kalsoonida buuxda ee uu ku qabo inuusan Trump arrintaas hortaagaynin. Waana qadiyad kale oo la yaab leh, waa mid kale oo si aada u xoogan u muujinaysa. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in ay aqalka Kremlinka uu ku adkaystay in tallaabooyinka miiska saaran ay ku jiraan in la qaado malaha weeraro baabi'in ah, dhismayaasha la burburi doono qaarkood. Waxaa la sheegay goortii horeysay in laga qaxay, isla markaana qaar ka mid a dowladdu ay ogolaatay in laga fogaado, iyadoo laga baqayo inay arrinta isku bedesho dagaal nukliyeer. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la sheegay inuu arrintaas soo hadal qaaday Iran. Intii isaga Putin ay wada hadlayeen ayuu warsaday in Putin uu ku taageero Maraykanka hubka joojinta iyo nukliyeerka joojinta ee madaxda wadanka Iran. Waxay noqon kartaa arrintan halkan lafteeda in wax lagu kala bedeshay. Waxa uu caddeeyey Putin in gebi ahaanba Iiraan aysan hub nukliyeer aysan qaadan karaynin, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba uu taa aniga igu waafaqay. Wuxuu ku eedeeyey dowladda dalkaasi Iiraan in ay si tartiib tartiib ah ay u sameynayso go'aamada wadahadallada, isla markaana waqti iibsanayso Trump. Trump wuxuu sheegay in sidoo kale uu ogsoon yahay in madaxweyne Mascuud Pezeshkian uu diyaar u yahay inuu wada hadallo uu la yeesho, ayuu yidhi hogaamiyaha dalka Russia. Hogaamiyaha dalka Iran ayuu sidoo kale si dadban Trump ugu jawaabay, isagoo markan muujinaya malaha in uu leeyahay waxaan la hadlay Ruushka oo gebi ahaanba xagganada soo maray, inkastoosan taasi u ahayn caddayn waxa la falay, laakiinse waxaa caddayn u noqon kara in kulan noocan oo kale oo Ukraine lagaga wada hadlay in Iiraan lagu soo hadal qaado inay ku jiri karto istaraatiijiyadda loo yaqaano maxaad iigu bedeli waxaan kaa yeelayo. Ma dhici kartaa in Trump in uu ku bedesho in Ukraine nuclear lagu dhufto oo isku dhiibto dalka Russia, Iiraan isaguna inuu soo doono ka yeelo? Waa suuragal marka laga hadlayo tabaha istaraatiijiyadda ee wax kala bedelashada ee quwada iyo waxa loo yaqaano siyaasadda si loo kala iibsado: kan ka tag, kan isii, kan qaado, kana i dhaaf.